Kaamka barakacyaasha ee Barwaaqa ee ku yaala magaalada Laascanood, dadka ku jira oo isugu jira dadku xooluhu ay hore uga dhammaadeen abaartii 2017 iyo dad uu saameeyey sixir bararka iyo lacagta shilinka Soomaaliga ee la diiday magaalada Laascanood oo hore ay ula deganaayeen dad iyaga dhowaantani laga saaray gobolka Sool. Barakacayaashan ayaa waxay sheegeen inay haatani keligood ay ku soo hadheen ay u baahan yihiin laga caawiyo, iyadoo xilli roobaad lagu jiro, caafimaadka, raashinka iyo biyaha. Dadkan ayaa waxay ahaayeen dad muddo badan ku tiirsanaa caawinta bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay-adaha. Ugu horeyn, guddiyada kaamkaasi ayaa ka hadlay dadka halkani ku jira.
Asaasnaa hay-adaha samafalka iyo caalamka oo dhanna waxaan wargelinaynaa oo u sheegaynaa barakacayaasha heer koonfur hadday baxeen, barakacayaasha heer Laascaanood oo weligoodba deganaa ayaa degan. Waxaanuna ka codsanaynaa oo dadkao dhan wargelinaynaa oo caalamka u sheegaynaa inay xaaladoodu aad iyo aad u liidato. Hooy ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Xaaladoodu xaalad aad iyo aad Ilaahay unu miisaami karayo weeye. Marka waxaanu wargelinaynaa annakoo guddigiiya in meeshaasi kaamkaasi oo uu yahay IDP da inuu aad u tabaalaysan yahay, aad iyo aad u tabaalaysan yahay, hadday hoy tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday xagga maceeshada tahay, hadday xagga caafimaad tahay, hadday suuliyaal tahay, wax walba oo dee caalamka qof bini'aadani ku noolaado ma ay haystaan. Qoraxda, oomanaha, gaajada, wax kasta oo dee qof bini'aadani ku noolaado wax alla waxay ka haystaan ma jiraan. Muddo hadeerto sanad waxba aan ka dhanayna meesha IDP gaas waa joogaa. Wax alla wax hadeer hadday tahay maamulka magaalada iyo hadday tahay hay-ado kaletoona wax ka soo gaadhay ma jiraan. Oo maanta dee dadka Ilaahunbaa meesha ku og, iyaguna dadkaas dee isku dhafanaha ee heermiyiga xoolihii ka dhammaadeen iyo dadka masaakiinta heer Laascaanood ee ka soo baxay oo kiro iyo masaariif iyo waxbarashaba heli waaye weeye. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa in si degdega oo degdega hay-adaha samafalka iyo caalamkuba indho dheeraada iyo dhago dheeraadaba u yeeshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa weeye waxaanu u degnay in maaragtay ummadda Nebi Maxamed ayna aragto oo nagu dareento oo dal iyo dibad iyo caalamkaoo dhan iyo ummadda Nebi Maxamed ee waddanka joogtaa intuba hoos noo eegaan oo na arkaan ayaanu u degnay. Hantina kumaanu lihin magaalada, hoyna kuma lihin, hanti kale oo gacanqabsiyana kuma lihin. Dar Ilaahay baanu halkaa u nimi. Waxaannu ka soo cararnay suuqa dhexdiisa annagoo aan waxba ku haysanin, guryo kiraa intaannu gallay ayaama nala ku diiqadeeyey baannu ka soo cararnay. Waxaa weeye hadda meesha aan waa degannahay.
Wax walba leh, dadku way wada baahane meeshaa isugu soo baxay. Waa dadkii reer miyiga ah xooluhu ka dhammaadeen. Dadku hanti ma haystaan. Reer miyiga xoolay lahaayeen, dadku waxay dad hantiilayaal xoolo leh, xoolihiina way dhammaadeen. Tacabna maxay magaaladu ma laho, wax laga shaqaysta ma leh. Waa dadka iska baahanaha. Hadday magaalada ku jiraan oo wax yar mooyaane oo guryo leeyihiin iyo hadday guri laawo yihiin, waa dad isku mid ah, aan waxba isku dhaamin inta badan. Inta badan Ilaahay marka laga boqo, waxa weeye caalamka waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha samafalka.
Asalaamu calaykum. Annagu iska baxnahay walaal, dee dadka baahan ee magaalada degan baana intaana meesha waan joognay. Dee weli sidii unbaad marba sawir inta naga buuxisanaydan waxba nagu qabanaynin. Marka dadkan aad arkaysaan halaga iso baxay waa wada baahan yihiin, waana dadka gobolka badankoodii iyo magaalada deegaanka wixii degan oo dhashay. Dee waxaan codsanay wixii Soomaali ku noolaan lahaa.
Annagu waxaanu nahay dadkii halkan deganaa. Waxaanu nahay saddex qaybood ayaanu ahayn. Waxaanu ahayn qaybtii ay soo barakicisay abaaruhu ee halkan isugu yimi, halkan wax lagu sinje lagu soo ururiyey, iyo qaybtii magaalada ku dayacnayd ee ku danaysnayd ee dhibaatadu magaalada dhexdeeda iyo baahidu ku haysay, iyo kuwii ka soo barakacay Xamar iyo koonfur baanu ahayn. Waxaa baxay oo la raray kuwii koonfur ka soo barakacay. Labadii qaybood oo kale waanu ku joognaa, waanu joognaa guryihii buulashii waanu degannahay. Halkaas waxaanu rabnaa in maxaa dhahday de wixii naloo qaban karo iyo maxaa wixii maxaa dhahday loo awoodi karo in dadka halkaa wax lagu siiyo.
Salaamayaa ummadda islaamka ee meesha tuban iyo wixii maqanba, inta islaama waan salaamayaa. Bacdal salaam, waxaan idiin sheegayaa dadka halkaa tuban ee aad arkaysaan, ee tiradooda aragtaan, ee tayadooda aragtaan, walaalayaal, waxa weeye dadkii deganaa Kaam Barwaaqo, kaamka la yidhaahdo kaamka Kaam Barwaaqo, dadkii deganaa baanu nahay. Waxaanu nahay dadkaas, waxaanu isugu jiray laba beelood. Beeli waxay ahayd beeshii ka timi koonfur.
Oo barakacayaasha ahaa, beelina waa beeshii xooluu ka dhammaadeen ama danyar tahayd ama kirada iska bixin waayey markii lacagtii la waayey yaryarayd ee dadku ku shaqaysan jiray. Dadkaas doolarna meel uu soo mara aan lahayn xag Ilaahay mooyaane. Halkaa hadday isugu yimaadeen, waxaannu ahayn dad isku noola, dad isku noolaannu ahayn annakiyo dadka koonfur ka yimi. Hay'adaha ayaa halkaa nagu ogaa, Ilaahayna waa nagu ogaa, Ilaahay baa nagu ogaa, adina waa nagu ogaayeen. Waxa weeye markaas waxaan degannahay halkaas 9 bilood. 9-kaa bilood aanu degannahay, saannu u deganay waxna aanu Ilaahay ka sugayna iyo hay'adaha samafalka ah, ayaa dadkii guuray barakacayaasha ahaa waxaa loo celiyey dhul iyo koonfur. Annagu waxaannu ku hadhnay halkii ay nagaga tageen, welina waannu fadhinaa. Dad tiro badanna waanuna, waad aragtaan, indhihiinaad ku aragtaan.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.